Khudbadiisiina run ahaantii anigu dadka aada ula dhacsanaa baan ahay reer Koonfur Galbeed inay danahooda ay gartaan. Waana soo dhaweynayaa in aad gobolkaagii intaad diyaarad qaadatay aad gobolkaagii aad ka degatay. Qof walbaana sameeya, Axmed Madoobaa sameeya, waxba yaa lagu cagajuglayn, Axmed Madoobaa sameeya, ninka la yidhaha Siciid Deni baa sameeya. Dadku waxay qabaan qayrkaa inaad la qabtidna waa muhiim, waana kuugu bogaadinayaa. Indhaha hoos kuu hogana kor inta isku qaadid, luquntaada tiiri oo toosi. Shacabka Koonfur Galbeed waa inaan loo soo dhowaan sida shacabyada kale ay priority-ga u leeyihiin, waa inay u yeeshaan. Waxaa soo haray kuwa leh Etoobiyaan la raacay iyo Etoobiyaan lagu xaysmay iyo sheeko ciyaala suuqnimaa la wadaa. Etoobiya waa dariskayaga, mar labaad baan ku celinayaa, Etoobiya waa dariskayaga. Dal baa iiga maqan, dad baa iiga maqan. Etoobiya is not easy, ma ahan meelaan oga tegi karno because dadka yagii baa jira. Waana taageersanahay oo run ahaantii waxaan u taageersanahana waxay tahay markii waddanka la rabay in calooshiis u shaqaysta la keeno asiga kasoo horjeeda, anigu waa taageeraya. Anugu sidaydana dadka warka ka labalabeeyo iyo dadka warka xagga iyo xagga u mara midna ma ihi. Xaqiiqda meeshay tahay baan ka abbaaraa. Reer Koonfur Galbeed sida maamul goboleedyada ay u noolyihiin, ka Puntland uu noolyahay inay u noolaadaan, kan Jubbaland uu u noolyahay, Kismaayo dadka jooga say u nool yihiin waa in ay u noolaadaan. Nina gurigiisa in looga warrama ma ahan, waana xaq. Waan ku taageerayaa shacabka Koonfur Galbeed inay indhahooda furaan, inay dowladooda la shaqeeyaan, inay xildhibaanadooda inta wanaagsan la shaqeeyaan. Waan ku bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa. Isla xisaabtankuna hadhow buu noo imanayaa markii dadku naq uu da-aa la xisaabtamaa inta, laakiin hawl la damacsan yahay oo majaamuro la wado, dadku xagga iyo xagga midna ma eegi karaan. Waxaan usoo noqonayaa Abshiruu Biyomaalow. Abshiruu shalay waa ninkii ilmihiina xaqiisa duudsiiyey, waana ninka maantana macawislay raba gurigiina inuu ku tallaalo. Biyomaal iigu geeya, Biyomaal, war Biyomaal iigu yeera, Biyomaal iigu yeera, dal iyo dabad say u joogaan. Ninkii shalay ciyaalkiina kuliyadda Jaalasiyaad markii lagu baabi'inaya kaashka caddaystay weeye, asagii afarta xildhibaan ee la joogta. Maantana wuxuu idiin soo wadaa macawisley iyo sheekadii shalay aad ka dagaalanteen gurigiina dhexdiisa iyo beerihiina in la idinkugu gumaystuu saakana idiin soo wadaa. Abshiruu dabaq baa u qabyo ah, dhismo ugu socdaa oo Cabdicasiis ku yaala. Dabaqaas dhismaya buuna rabaa inuu adinka dhiiggiina uu ka dhiso. Hadduu idinka naxayo, ilmihiini dhiigoodiibuu meel ku sheegi lahaa. Iska ilaaliya dhagarta ay idiin maleegayaan kuwa xuxunka oo dirkusheega ahoo dhooban oo aan hadli karin oo laba keliyood ay ku hadlaan aan layn. Haddana Isaaq baaba lasoo qabqabto, waa naagii dhadhawaaqi jira iyo mar dhow xarig baa dhab lagu siinaya, waana ogaan doontaa. Abshiruwow, siyaasadan guracan ee qalloocan ee ciddaanu shalay wiilashoodii aad ku dhammaysay oo ilaa maalintuu Xasan Shiikh joogay wiilashooda lagu dilaya, caqliga sharcan cidna kaama yeelayso. Intaan anigu halkaa fadhiyana ciddayda waxaan u ifinayaa geed gaaban iyo geed dheer, waxaan ula korayaa inaysan kugu kasoomin. Xasan Sheekh ma dhihi jirta ha ku kasoomin, inaan lagugu kasoomin, inaan lagugu qaldaminin. Macawislayda saaka aad wadid 100 wiil oo wada saraakiil ah oo layli saraakiil ah oo lasoo wada tababaray oo midka ugu yari dugsi sare u kasoo baxaa kuliyadda Jaalasiyaad lagu dilay. Etoobiyaana ma dilin ee waxaa dilay nimanka filada fadhiyaa dilay ee caawa aad wadid. Saakana caqli wa sharcan cid kaa yeelaysa lama arko inaad saaka aad tiraa macawisley baan wadaa. Caqli kaa lagaa qaadanaya ma jirto. Koonfur Galbeed shacabkoodu waxay qabaan bay la qabayaan ayaguna. Saakana aan diyaar aan wadanahay. Aaway kuwii xildhibaanada dirta ahaa eebba ay basiire aan gal shuutayuu soo qabtay? War niman reer waqooyiga ma la soo qabtay? Maxkamadda ma la keenay mise anaa mooday? Xiisada maalinba dhakaa loo jeedinaya. Shalay waxaa nala ku mashquulinaya Etoobiya iyo Masar aan ku mashquulsanayn. Daraad waxaa nala kasoo, maalintii hore waxaa nala kasoo jeedinaya Xasan siraha uu maleego. Kuliyadda Jaalesiyaadaa la baabi'iyey, waana lala ordo, dhaka kalaa naloo jeediyey. Hubbaa Cabud Waaq la keenay.
Waana lala ordoo dhaka kalaa naloo jeediye. Qabuurihii baa la fagay, waana lala ordoo dhaka kalaa naloo jeediye. Waxaa naloo jeediyey baalkii Masaari baa naloo jeediyey iyo Etoobiya. Maalin walbana saasaan u kala wareegaynaa. Caawana maxaa la keenay? Maalin dhaweedna waxaa la waday gabdho yaryar oo lasoo aruuriyey baale. Gabdhaha yaryarna waa Raxaweyn oo Shabaabkuba ayagu ka yimaadaa. Nagas caawana maxaa ah? Warmiiska caawana maxaa saarnaa? Ree Waqooyi ma saarnaayen? Niman la Isaaq baan ahay maxkamadda shuuta maku hayo mase anaa moodaya? Xalka meesha yaallaa waa kaasaa. Maalinba jarantara step by step uga soo degaysaa baashaa. Habrihii dhadhawaaqayayow, Alla ilahe iyo ayaadkeeda, Alla ilahe iyo ayaadkeeda, nimanka aad wax la wadaagaysaan hadday idin xidhixidhi waayaan, kuwaan anigu aqaanay ma ahan. Haddaan la idin xirxirin, aawa Gobsan iyo Caashakaa iyo dhawaaqiina sooma batin? Dhoo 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 iyo abartii daaba suusuumay ahayd, sow dhawaaqiina ma badanin? Alla ilaahay, haddaan kalkata laydinka tuurinaa ku iri, beenaley beenaley dhashay anigaa noqonaya. Waxaa loo marmarsiyoonayo maxkamadaha dadka loo geynayana waa si adika laydinku xalaashado. Suuta wax kale meesha qabiilkaatiin iyo qole maatiin iyo asagoo qoladuu ku fadhiyaa. Ma isweydiiseen? Saddex nin oo ilma afar nin oo ilma adeera baa maxkamadihii dadka xukumaya. Mid waa milatarigii, mid waa madaxweynihii, kuwana gobolkii bay joogaan. Cid caawa la joogtana lama arka. Dir iyo Daarood iyo Racwe waa la huleelay, waa la dareera. Hay, caawa marka maxaa la soo dhajiyey? Candhadiinaa la rabaa musbaar in lagu kaawiyo, dhab diyasho dhab. Waryaada yaatiin? Isaaq baynu nahay, halkaabaanu ka imi, Jarmali baan ka imi, anugu cid ma garanaynina, waan iska aada. Ma la idiin keena mise anaa mooday? Alla ile, nimankaan aqaanaba maba ahan badaysan xabsiyda ku xalaaliyin. Ha, wax kale oo dadka lagu sii jeediyaa la rabaa, Masaaridii iyo looga sii jeediyo. Ha, maxaa la sii jeediyaa? Halkaasaana la aadinaya. Xasan cid uu dan ka leeya, dal baaba'aya iyo dad baaba'ayana danka male. Kuwii u dhadhawaaqayow, dan iyo xaaje uu ka leeyahay Xasan lama arko. Xasan ilmihiisa iyo naagaha uu khudbasirada ku qabo iyo naagaha uu qabo, waxa intaa waxay u dhaafsan shaqo kumale, shaqo kumaliyuu dhahaa. Wallahi inaana been ka sheegaynin. Odaa xumoo sharmuudka ah intaa wixii ka sarreeyu yidhahdaa shaqa kumali, xoolihii qaranku ku tuntaa asagoo 70 jir. Toobada seeg awowgay waa kii ayeydii qabay. Maxaa soo haray? War Galmudug, Galmuran, Galmuran, Galmuran dagaal baa ka socda. Wiilal baa isku baaba'aya Galmuran, wiilal baa isku baaba'aya oo isku hoobanaya. Dhalinyarada waddanka waa la dhammaynaya. Hadhowna odayaal koofiya baclaa meel isugu imaanaya. Waxaa la leeyahay waa la heshiinayaa. Marakan dee waa la heshiinayaa markii 40 wiil ama boqolaal wiil la baabi'iyo, aakhiro loo diro. War ha baabi'inina, war ha dhimaninoo naarta xaabaha u noqonina. War berri markaad dhimataan gurigiinaa la idinka tabayaa. War hooyadiin iyo gurigiinaa la idinka tabayaa. War ha dhimanina. War Galmuran wax yaalla lama arka, abaarteedaa kacaysa. War waa meesha uu roobe ka da'i, roobe kama do-o Galmuran, roobe kama do-o, roob kama do-o. Qabiilada degan oo dhan kulligood caloosha isaga wada bukaan, dowladnimo ma haystaan. Wixii la helana waxaa cuna nimanaan ogoo reer abtigay ah, waxooda iska jallaabta. Waa magacuyaara, ha baabi'inina. War dhallinyaroy, ha baabi'inina. War labadiina dhinacba ha baabi'inina. War Ilaahay, wiilasha, wiilasha yaan la isku baabi'in wababka loo dhiibayo. War dhallinyaroy, ha baabi'inina. Dhulku waa banaaya, qof walba 2 mitir oo qabri ah buu ku leeyahay. Dhulku ardullaahi waa sacan, Ilaahay baa arlada iska leh. War dhulkaana ku baabi'inina. War hadduu oday dhaqameed jiro, oday dhaqameed waa najis najis dhalaye. Wiilashaan kala celiya oo ummadaan ha isku baabi'inina. Wadankii colaadaa lagu afrogay. Dadkii qaybna waxaa loo jaynayaa Etoobiya loo jaynaya, qaybna colaad baa lagu afrogay. War maxaa soo haray? Kenya Mandheere agteeda shishadeeda kuwaa isku dilaya, Gare iyo Dagoodi baa isku dilaya. War ha isdilinina. War dowlad idinkala celisa ma lihidin. War siyaasi idinkala celiye ma lihidin. War dad idin waxeeya ma lihidin. War ummadda Ilaahay, war ha isdilinina. War dhalinyarada waddanka yaan laga dhammaynin. War ha isdhammaynina. Dhulkan waa bannaan yahay, qof walbana intii ku filan buu degan yahay. Qabri 2 mitiruu qof walba ka hadduu ka helo uu nasiib leeyahay. Ha isdilinin oo ha u naafoobinina. Reer Galmudug oo adinkana kala jooga, dowlad idinkala celisa ma lihidin, siyaasi idinkala celiya ma lihidin, culumo idinkala celisa ma joogto, nin laba dooro idinkala celiya male. 100 wiil markay labada geesba ay ka dhammaataa lasoo fariisanaya. Maxay ku dhammaadeen wiilashii dhinta marka? Cid noo sheegi karta male.
Aawa dowladnimadu marka wiilashaas isdilayo, halkaa isku dilaya, Galmaran isku dilaya? Aawa dadkii lahaa Amxaaraa loo socdaa, Etoobiyaan baa loo socdaa, Etoobiyaan? Kuwaas isdilaya ma Etoobiyaan baa? Kuwaanu ma Etoobiyaan baa? Galmuran isku dilaya ma Etoobiyaan baa? Talow Amxaara qabaa'ilada Soomaaliyeed oo kale weeye. Waa ama Daarood ama Dir ama Raxweyn ay la siman tahay. Amxaara waa qabiil Itoobiyaanka ka mida weeye. Kuwa isdilaya ma Etoobiyaan baa? Maalin walba Etoobiyaan baad dhagaha nooga qaadeen. Kuwaan isdilaya ma Etoobiyaan ba? War 30 iyo 30, 40 sano muddo ku dhow haddaan subaxa saakaya isku dilayno, haddaan isku dilayno meeshaan anaale iyo meeshaan anaale, dhulkiina ummadda Ilaahay uu ka badan yaho, dhulkii uu ballaaran yahay. War Soomaaliya, ma dhulkaanala ku falay? Mana yaana habaaray? Wixiina habaara maba noole eh. Wiilkii asagoo ciil qabuu aakhiro aadaya, odagiina dagaalkaasuu rabaa. Wuxuu isleeyahay xoogaa dhaqaale a ka heshido, shirkaas loogu yeeraya iyo hilibkaas loogu yeerahayuu rabaa. War maanagaa waalan mase waxaa waalan dalka iyo dadkaa waalan? Aawa dowladnimada? Aawa kuwii filla ku kaadii fadhiyo dowladda hala taageer? Dowladda maa kala celida dadkan? Dadkan maa kala celida dhalinyarada Soomaaliyeed? Dhalinyaradu ma Etoobiyaan ba? Ma Etoobiya wiilasha dhalinyarada ah? Caqligiina foosha xun la wasa, eeyo eeyo dhaleen, mooryaan gaan gaan dhalay aweeye kuwa filla ku kacdi fadhiya. Waraa isdilinina, dowlad maliidina, isdilinina. Maalin Ilaahay keena waxaa lagu leeyahay Etoobiya cadawaan ahayn ma lihin. Etoobiya gudaha iyagii baana isku baabi'inoo isku cunayna. Koonfur Galbeed iyo kaarsa weyda ka hoya weyse. Mid filla ku kaadi fadhiyo, shaati dowladeed inta kuu soo gastay isaga kaa dhigaya balaayada gaaska cabtaa kuu imanaya. Markaasuu ku leeyahay adigoo Itoobiyaanka baa taageersan tahay. Guriguu degayaana waa guri bililiqo. Heesuu kugu kor alifaya, guriguu degaya waa guri bililiqo. Haye, yaa dhacay dalka? Yaa dhacaya? As ayagii dalka dhacaya. Adigu ayagi waxay saa kaa dhigaya muwaadiniin wadani ah inay yihiin, dadkii kalena inay yihiin tuugo inay yihiin. Waxaan maqli jira Carabu inta ku nabtay nebigana kaaga hormartaa. Kulligood u fiirsa, guryo bililiqaay wada degayin, xaaraantay cunaan. Markaasaa adigoon xaaraanna ka cuninin, shilina aan cunina, inta meel laguu soo fariista waxaa lagu leeyahay dalkii bay diideen, Itoobiyaankii bay raaceen. Koonfur Galbeed Etoobiyaan wey ama xaaro weeye. Haye, gurigu ku jira waa bililiqo, baabuurka wato waa bililiqo, xooluhu cunayo waa xoolo xaaraana. Yaa kuu idmay adiga? Yaa kuu idmay? Wiilka Itoobiyaanka guryihiisu waa dhalo, laamigiisuna waa dhalo. Adna maxaad degantaa? Ehlu qubuurkii baad faganaysa. Haye, nin walaalka abaad waxaad ku cayrsanaysaa ordoo nabadgeli markuu ku yidhi aad leedahay waxaan kuu keensanayaa masaari ku dishaan kuu keensanaya. Aawa Soomaalinimadu marka? Aawa Soomaalinimadu marka? Adiguna Soomaaliya ta, aniguna Soomaali miyi miya marka? War waxaan hala dhaafa haddii lagu yiri, war qabuuraha canshuurta laga doonay ee Barsaq canshuurta Xasan uu meydka ku soo qaawiyey, meydadku inta u tagay ku soo qaawiyey, ma Etoobiyaan baa meydka soo qaawiyey? Wacalaykum assalaam waraxma. War ma Etoobiyaan baa meydkii soo qaawiyey? War hubka aad aragteena Cabud Waaq lagu qabtay waa intaasoo malyan u ahaa oo lacag ahaa, Etoobiya laga soo qaaday. War Etoobiya soo lacag looma geen guryaheeda ay ku dhisanayso? Adna hubkii wiilashaydu ay isku dhamaynayaan oo yaalla iisha gal muran jeelay sooma ah oo la isku dilayo, wiilashayda isku dilayaan, ayagana lacag looma geyninin. Haye, war ninkee caqli badan marka adinkaan idiin dhiibay? Istilna markay hadlayaan waxay ku leeyihiin annaga iyo Etoobiya bari baanu isdilnay, annaga iyo Etoobiya bari baanu isdilnay. Haddaan beri isdilnay, xaanubka uga soo gadateen? Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho, eedaydu dhashay, maxaa hubka uga soo gadateen la isku dilayo gobollada dhexe oo dhan hadda isku baabi'inayaan? Yaa keenay? Yaa soo gaday? Haye, war caawa qabuurihii yaa inta Barsaq inta tagay dharka dho ka soo siiyo canshuur ka doontay? Barsaq yaa canshuur ka doontay? Ma Itoobiyaanka canshuur Barsaq ka doonay? Ma Abiy Axmed baa Barsaq canshuur ka doonay? War yaa waa maxay canshuurta ummadda inta lagu qaaliya iyo dadka guryahooda inta la fufuqsado la dhacayo, suuqyada laga raraayo? War ma Abiy Axmed baa dadka raray? Ma Abiy Axmed baa dadkii raray? Ma Etoobiya noo timid? Tuugo tuuga dhasho wada gaan gaan dhalay ah. 24 sac maxkamadahooduna waxay keenaan wiilal dhalinyaraa. Markaas waxay leedahay waryaa, xaggee ka timid? Xaggee ka timid waryaa? Aniga haa, daalkaabaan ka imid, halkaabaan ka imid. Qabyaalad keliyay baaraya. Aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Wax walba adinka inaad leedihiin baad ismoodaa. Odayaal maalin dhadhawa dhadhawaaqay arka annagu haddaan nahay beelaha Wiya, beelaha Wiya haddaa taxaa kaa maqan. Gal muranaad ku baaba'san tahay, maa gal muran soo dhistid? Gal muran maa soo dhistid? Ma Baashi dhistid? Ii sheeg, haddii Ilaahay ku idmayo, Jowhar maa dhistid? Balcad maa dhistid?
Maa meelahaaga dhisatid? Maxaa ummad islaameed guryahooda kuu geeyey? Madaxweyne ku-xigeena rasee ku qaadanaysaa? Markaase iyaga dhan siyaasad xumida, fashilka, dhibaatada wax ay la taagayin Ilaahay unba og. Markaasa hadha kuga soo neefsanaya waxa weeye Etoobiyaan baa la raacay. Etoobiyaan gurigiisi muraayad weeye. Eraboorkooda wallaahi baan ku dhaartay sacar inuusan saa ugu dhacayninin. Qof kastaa ka dhoofa kaayaga cariishka ana musqulihiiba xataa wax dhaqa inta la waayaa, qurunka xataa keli madiilka xunkaa xataa intuu galay baa Ilaahay baan ku dhaartay laga kala cararaya. War xarunta Ibliiska lagu yidhaahdo xildhibaanaa dhex fadhiya, ariga carbeedka meesha fadhiya, Ibliiska meesha fadhiya, wallaahi oo bilaahi hal masqulay niman iyo naaga isla wadaaga. Qurunka iyo wasaqda waad yaabaysa. Aawa dhaca dhaqaalihii ku bixi jiray shalay ina Farmaajo markuu joogana intaasaa dhaqaale lagu bixinaya. Aaway? Yaa idinla xisaabtama? Yaa ayuhal waswaas ilmada yuusin, yaa idin weydiiya warka? Yaa idin weydiiya? Anuu habeenkaas soo gala wada ku dhijinaya. Waxa iga galay, wax iga gala male. Dowladiina, dowlad ku sheega, mooryaantiina meesha fadhida waa la dhamaysanaya. Meel kasta u taga, dalkii baayibaa ka taagan. China u tagaya, gaajaanaysa. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, China waxaa la yidhi ayadoo loo diiday, wacalaykum asalaam waraxma, ayadoo loo diiday baa la yidhi, ayadoo UN-ka loo diiday baa Maxamed Siyaad Barre qasab ugu daray. Caawana codka fiitada baawarka kuwa bixiyay ka mid tahay. Maxamed Siyaad Barraana inta u qayliya ku daray. Aaway bal kuwaana markaas inta u tagaan ile gaajo. China waa ogyihin Soomaaliya inaysan gaajayno, rich ay tahay, laakiin maamul xumadii maamulka uu ka dhintay. Ii dhiib wax allaaliya wixii loo dhiiba, gurigiisiiyo gadaaluu la maraya. Haye, Itoobiyana wiil Abiy Axmedna gurigiisii muraayad weeye caawa. Waryaa duuflaal ah. Marka annaga iyo Etoobiya annagaa duuflaaliin ah. Markaasaa waxaa lagu leeyahay annaga iyo Etoobiya colaad fogaanaa naga dhexaysa. Colaadda ayagoo ma sheegaan, aniga xaanu sheeg sheegaya. War Etoobiya oo colaad baa naga dhexaysa, maaragtay idaacadaha xataa wararka markay siinayaan ma sheegaan, ignore bay ku qabtaan. Waxaasoo dhan waa iskala qabweeyiin. Siyaasadaa lagugu dilaya mana taqaan. Markaasa adigu dhiiqada soo dhex seexanaysaa. Waa horaa isdila, haddii la isdila adigu ma baruuraad, ma baruuraa shiilays, ma habar meel fadhidaad ku tugtukanays? Soomaalidu gocashadaba laguma aqoona. Waa maxay waxaan filada inta fadhiya xaaraanta oo najaasta oo dugaaga oon dowladnimada hikalkeeda garanaynin? Ya war maxay ahaayeen waxaan aan dowladnimadaba haykalkeeda aan garanayn? Maxay ahaayeen? Haddii caawa dhan la isku baaba'ayo, dadka waa isku daawanayaan, ma kala celinayaan. Markaasaa afar afar ba inta meelka uga soo fadhiistaan. Etoobiya caawa, adiga Etoobiya u dooday, adiga Etoobiya, adiga daalac kuu raacanaya. Gurigaa ku jirta muxuu yahay haddaad taa weydiisidaa tirada gurigaa ku jirta maadaa iskale? Maya, dowladdaa iskale. Dowladdu waayo? Aniga soo miyi? Wiilka Koonfur Galbeed jooga Soomaali, wiilka Puntland jooga soo wax kuma leh, gabadha joogta Kismaayo soo wax kuleh, tan caawa Zaylac carafka ugu dambeeya joogta soo wax kuma leh. Markaa tiraa gurigaan adigu aad ku jirtidna, maya, hadda waa guri dowlad. Guriga dowladda macnihiisa ma yaqaano, bililiqu ku jira, bililiqu cunaya. Markaasoo adigi daalac kuu soo raacanaya. Bal ka sheekeeya adika, ka sheekeeya najaasta, najaastu dhasho wada tuugada oo gaanka oo magaalada Muqdisho fadhiyo, tuugada oo aryalaahi baraarka ah. Cid idiin imaanaysa iyo cid eraboradiina kusoo leexanaysana lama arko. Siduu Siciidani Puntland oga dego bay Koonfur Galbeedna eraboorkeeda banaanka u oolaanaysaa. Maxaa ka bedeli kartaa? Weliba helicopterna waa la siinayaa hadduu doono intuu ka baxo kelinka shanaad, intuu tago kelinka shanaad diyaarad ka raacaya, albaabkana waa soo xiranaya, rakab buu soo siisanaya. Yaa wax ka qaadi kara marka? Waayahay lafta adika wada dhaaranaye waa arkaya kuwa xumo wada bashaq bashaqlo waxay ku hadlayaan iyo wax kale aan kala garan waayey. Awiyaa iris Samaala miya dheen? Samaale muxuu sheegaa? Irir baaba baaba-ay. Irirka caawa la sheegi jira ma Samaalaan caawana u tallawnay? War waxaa ka sheekaynaysaan meeshaan kama socoto caqli wa sharcan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan hawana la xiri karinin. Carar Xasan ha xiro, carar Koonfur Galbeed hawe ay leedahay iyo meel ay leedahay amara carar. Wallaahi in intay qalab soo iibsadaan mid gaar ah ay samaysanayaan oo keligood ah. War meesha loo wadaadaba ogeynba. War caawa timihii meeye? Timihii gadaal bayba u duuleen. War soo celiya, soo celiya. War jinni alla idinku taag. Yaa bidaarti, bidaarti bal aan qariya. Yaa Lafta Gareen airport qalab casri ah oo loo soo iibiyo diyaaradiisa gaysuu soo samaysanaya. Ay dhalay baan hadduusan Xasan iyo magaalada Muqdisho kuwa fadhiya hadduusan tafshiish ku dhicin. Hala dila nimanka xildhibaanada, hala dila dhowr iyo labaatanka. Waa SYL maalintoodii, maalintay SYL taagnayd baa maantoo kale ahayd.
Wiil iyo gabarba eeganka, calaykum asalaam waraxma, wiil iyo gabarba eeganka in laga wada maqnaado ma ahan. Wiilashii maantii dhaweyd inta baarlamaanka saa u hor istaaga degaankooda iyo waddankooda ka wada hadlana, kulligood oo u hambalyeynaya iyo gabadhii la socotay. Adeer, maanta waa la kala baxayaa. Dadku waxay u kala baxayaan waagii jaatuuska iyo dabadhilifka iyo SYL baan u kala baxaynaa. SYL yaa ah seedka Koonfur Galbeed inta soo aada.